Deegaanka Toqoshi ee degmada Seylac ee gobolka Salal waxaa caawa ka taagan xaalad colaadeed, iyada oo deegaankaasina dable hubaysanay ay weerar ku soo qaadeen bulshada kala duwan ee ku nool deegaankaasi Toqoshi, sida uu igu waramay Caaqil Cabdi Ciga Ibraahim oo ah odayga deegaankaasi. Waxaana ka wareysanay xaaladaha kala duwan ee wakhti xaadirka naga taagan gudaha deegaanka Toqoshi. Ugu horrey soo dhowow Caaqil, bal nooga waran sidey deegaankaasi wax uga dhaceen, maxayse tahay xaaladda wakhti xaadirkan ka taagan?
Waan dhowahay, waan salaamayaa. Waxa weeyaan deegaankan siday wax uga dhaceen haddii aan kula wadaago, waxa weye dadkoo badhna iska seexdeen, badhna soo jeedaan, badhna shaqadoodii dee hawl maalmeedkii intii u dambeysay ay ku jiraan ayaa waxa weeye xabado kusoo bilaabmeen. Xabado fara badan oo 2000 oo mid gaar ayaa lagu riday magaalada Tukusho caawa. Wax dhintay iyo wax dhaawaca weli dadku ismay tirsanin, laakiin xaggaa hoose waxaa lagu sheegayaa dhimasho meel aanan gaarin oo dhinacaa hoose oo xagga milixda xigta dad dhintay baa la ii sheegayaa hadda kowge. Ciidankaasi waxaa lagu ururiyey meesha riigayda Biraalo la yidhahdo. Wuxuu joogaa muddo ilaa 2 bilood wuu joogaa halkaa. Dowladduna way ku ogtahay Somaliland. War amniga iyaga dadkan maxaan ku dhahdaa nagu fadhiya, amniga iyaga ka suga. Markii aan nideen u tagnay ninka barasaabka iyo maxaan ku dhahdaa taliyayaasha ciidamadana, waxa weeya waxay nagu yidhaahdeen amar aan anagu maxaan ku dhahdaa idinku difaacno ma qabna intay nagu yidhahdeen. Haddana laba waxay keeneen 10 askariba intayna soo raaciyeen, haddana aroortii naga qaadeen. Annagaa ka tashanayna intay yidhaahdeen amnigiina ayay 10 askari naga daba keeneen oo aroortii haddana way naga qaadeen. Oo dee maalin oo dhan iyo habeenkiiba meeshan cidlay ahayd. Amnigeeda wax askaruhu uu joogo 2000 oo askari baa jooga Sayla. Ciidanka wax alla wax annaga halkayga laga dejiyey ma jirto.
Waan gartay.
Dad aada u ballaaran oo dee maxaysato oo iska xoogsatiin meesha way ku nool yihiin oo dee waxa weeyaan magaalooyinka dee maxaan ku dhahdaa dee Saylacna waaxideeda aan midnahay. Waxaan deganahay dhulmilixeedka maxaan ku dhahdaa Tuqushi.
Waan gartay.
Markaa dowladdu amniga iyaga way ka seexatay annaga miyo annagu saasaan leenahay.
Marka ciidamadani deegaanka degani halkay ka yimaadeen markooga hore? Ma dadkii deegaanka mise oo dad meelo kale laga keenay?
Qaybi deegaankay ka mid tahay, qaybna waxaa laga soo qaadaamay waxa lagu tuulo ku teedsan maxaan ku dhahdaa agagaarka iyagoo dhan baa laga ururiyey.
Marka maxay tahay ujeedadoodu ciidamadaasi?
Dee inay annaga na qabsadaan oo nala dagaalamaan na laayaan bay doonayaan.
Marka ma shicibkii deegaankay leynayaan mise idinka deegaanka laftirkiinu jabhado kalaad haysataan?
May, annagu jabhado kala ma haysano. Jabhada iyo haddii aanu isubayn lahayna waana loo diido, dowladda Somaliland baa noo diiday.
Marka dowladdu maadaamayna tiri hubka ha qaadanina, maxay tahay sababta ay dadkii deegaanka u difaaci laadahay amase ay arrintaa wax uga qaban
Dee waa taan la yaabanahay weeyaan, adeereen garan laanahay weli. Hadda 2000 oo askarina ku haysa Saylac, Tuqushina cidla ha ahaato, ummad intaa leegna ha ku noolaato oo amnigoodii ciidan la soo duldhigay. Taan garan laanahay wey, waa taan garan laanahay wey.
Marka caawa xabadani dhacday ilaa imika ma ku soo gaadhay wax dad dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare ay geysatay?
Dee dhimashaa laygu sheegaya imika xagga dhinaca milixdaa laygu sheegaya dad dhintay. Dee waana hubsan doonaa, waanu kala war qaadan doonaa waxay ku dambayso.
Iminka waa sidee xaaladda deegaanku hadda, deegaankii Toqosh?
Waxa weeyaan xaalad colaadeed buu galay. Dadkii waxaan kasoo ururinaynaa quraca iyo kaymaha ay galeen iyo garawaag ay ku hoos dhuunteen ay xabadii ka yaaceen baan ururinaynaa hadda.
Ma la hadasheen wixii maamulkii gobolka waqti xaadirkan oo ma ogeysiiseen xaaladda deegaanka?
Horta anu adeer lama hadal, laakiin horaan uga hadlay. Anigu aan u sheegay xaalad tan oo kale ah, horaan uga digay, ma garanaysaa inay dhacayso. Dee wax ciidan oo laysoo raaciyena ma jirina, farabadnaan baa ka soo noqday.
Marka maxay tahay ujeedadu markaa ay dowladdu ilaa hadda arrinta wax uga qaban laadahay?
Dee jawaabta anigu garanayo, iyagaa la weydiin waxa ay u difaaci waayeen Toqoshi iyo deegaanka. Dadka ay maxaan ku idhaahdaa amnigooda ay iyagu mas-uulka ka yihiin haddii aanu nahay inayna difaacaan weeyaan, haddii kale dee annagaaba ciidan madaniya keensani.
Marka ciidamada caawa idin soo weeraray xabadda idinku furayaa tira ahaan intay dhanaayeen, bal ma qiyaasi kartaa?
Dee 100 ilaa 70 horta wuu gaaraya raggana soo galay ah.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad u dirayso dowladda iyo bulshada aad ka soo jeedaba?
Anigu marka horaan u tago badasaabkaan u tago u sheegay warbixintan horaan uga digay. Dowladda waxaan u sheegayaa ma jirto.
Waan gartay.
Waxaan u sheegayaa ummadda, maxaan ku idhahdaa, Gadabuursi ee dadkan jabay ee dhintay uu caawa ka soo jeedo.
Waan gartay.
Iyaan waxaan ugu baaqayaa inay dadkooda soo gaadhaan.
Waan gartay.
Oo amnigooda ay sugaan, oo ciidan beeleedyada, maxaan ku idhahdaa, ay buuraha hoostooda ku haystaan ay keenaan Toqoshi. La iskuma haysta buuraha hoostooda niyow.
Sax.
In, maxaan ku dhahaa, ciidan madaniya naloo keeno, nala soo gaadhsiiyo. Waxaan farayaa salaadiyiinta iyo cuqaasha iyo, maxaan ku idhahdaa, cidda Gadabuursi u talisa ilaa ugaadka. Waxaan u sheegayaa Toqoshi in laga barakiciyey dadkii Samaroone deganaa.
Kaasina waxa uu ahaa Caaqil Cabdi Ciga Ibraahim oo ah odayga deegaanka Toqoshi oo aan ka wareysanayna xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi.